Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Marka xigto, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa walaalkay Cabdikariin Cabdo Xaydar oo maanta ah xildhibaankeenna ku matalayo beesha Carab Soomaali. Midda xigto, marka howl badan ayaa noo taallo oo xildhibaankan in lala shaqeeyo waaye, far keligeedna fool ma dhaqdo. Marka howlaha noo yaallo mush Cabdikariin keliya uma taallo, xildhibaankeenna annagoo dhan inoo taallaa. Wixii naga maqan iyo waxaan meeshaan ka ahay jirnay, meeshaan Carab waxay ka ahay jirtay waa la yaqaanaa taariikhdeeda Soomaaliya. Haddana waxaa u malaynaya inaan kusoo aruurnay bas xildhibaan keliya. Waxyaalo badan ayaa naga maqan. Waxa naga maqanna xildhibaanka wixii xaggiisa jirane waa in annaga garab ku siinaa. Kolletaba hadalkaan dhihi lahayna horaa loo yiri, hadal badanna haana ma buuxshaa la yiri. Marka waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo. Midda labaad, xilka walaalkeen oo soo qaadayne waxaan leeyahay garabkaada Allah galo, Cabdikariin. Inkastoo dadkeena iska dhib badan yihiin, laakiin insha Allah waa kula shaqeynaynaa intii karaankeenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.